Asalaamu calaykum khiyaarta janaalkeena ku xiran, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Waa janaalkeena, waa janaalkiina, kusoo dhawaada mar walba iyo muuqaal cusub. Muuqaalkaas oo ka tarjumayo hadba daruufta haysato dadka Soomaaliyeed, khaasatan sida caruuraha, haweenka, ragga qaarkiisba marmarkay dhibaateysan yihiin, kusoo markaas kasoo gudbino mawduucyada markaas taagan. Maanta mawduucii hore mawduuc ka duwan ayaan wadnaa, oo ah mawduucaas gabar yar oo xanuunsan oo agoon ah oo ku xanuunsan dalka Turkiga, caasimadiisa magaalada Ankara. Waxaa laga helay kansar. Waa agoon, hooyo kaligeeda wadato, hooyo kaligeeda wado. Maxaa la yiraahdaa, lacag badan oo 80 iyo dhowr kun iyo jajab ah ayaa la dhahay waxbaa loogu qaban karaa cudurkaas, aan ku daawi karnaa dheheen isbitaalka. Meel uma bixi kartaa la dhahay, baasaboorkeeda waa laga haystaa, meel ma aadi karto. Maxaa la yirahdaa, dhiigga, kansarka dhiigga laga helay, kansarka dhuuxa laga helay. Ilaahay maaragta horta ha ka qaado cudurka asiga, Ilaahay wax walba ka qaado. Waan ka murugeysanahay, waana ka murugeysiin idinkana sidaan ogahay, cunuga yar oo agoon ah. Marka waxaa waaye Soomaali dad is-saacido waaye. Adduunka waxaa fiican, adduunka waxaa dhiibatid maalin aad ku baxsanaysaa, waa maalintee? Waa maalinta yowmal qiyaama. Fadlan waxaan iga codsanaynaa horta inaad nala dhegeysataan, kabacdi bal arka idigana.
Maanta waxaan joognaa magaalada Ankara, gaar ahaan isbitaalka weyn ee Ankara Şehir Hastaneesi. Waxaana la joognaa, sida idiin muuqata, gabadha Soomaaliyeed ee magaceeda la yidhaahdo Muuna Cali Xuseen oo 12 sano jir ah, laakiin aan u muuqaal ekayn jirada heshay aawadeed. Gabadhan Soomaaliyeed oo 1 sano iyo bil jiifta isbitaalkan oo magaceedan hore idinkugu sheegay waxaa la yidhaahdaa Muuna Cali Xuseen, waa 12 sano jir. Xanuunada haleelayna waxa ay yihiin kansarka ku dhaca dhiigga iyo sidoo kale midka dhuuxa asiiba. Sidaa daraaddeed waalidiinteeda oo aan awoodin lacagihii gabadhan isbitaalka uu ku leeyahay ayay sabab waxay u noqotay inaan soo booqanno oo aan dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ahna la wadaagno si ay ugu gurmadaan.
Sidaan nala daawateen, gabartaas aadka u yar cudurkaas haleelay dhuuxa dhiiggaba ay dheheen wax waa ka qaban karnaa, isbitaalkay taalo Karo dalka Turkiga. Waxaa loo baahan yahay lacag, lacagtaasoo cududeeda markii laysku kaalmaysto aan badnayn $90,000 ah. Fadlan qof walba qofka kale ha gaarsiiso videogan haddaa aragtiin, daawatiin. Qofkii wax la bixi karto, wax walba sadaqada yaraan ma lahan. Waxaa la baxda maalinka yowm alqiyaama, idigana Ilaahay meel kale kaa siina, adduunka korkeedana waa ku liibaanaya. Sadaqada mar walba waxaa waaye waa qofka islaamka inuu la baxo, kaan la bixi karin sadaqada aan awoodin, ducada nafteeda waa qayb sadaqada ka mid ah. Qofka u duceeya islaamka Ilaahay inuu caafiyo. Maxaa la dhahaa, hooyo aan waxaysan, agoon, cunug agoon haysato, aabe aana garab taagneyn, waa iska xanuun badan tahay. Hooyadana muruga meel la joogtaa. Fadlan waxaan iga codsanaynaa inaad ummadda gaarsiisiin, kii wax la bixi karana wax la baxo. Telefoonkeeda meesha ayaan kusoo qori doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Maxaa lahaa, waa codsi, barnaamijyadii barnaamij ka duwanaa wadnaa hadda. Waa mar walba inaan horta dadka masaakiinta oo dhibanaha ah mar walba inaan caawinaa, kan la dulmiyey, kan xanuunsan, mar walba inaan dhahnaa war kanna waa la dulmi, dulmiga laga dhaafo, qofkaana maxaa la yirahdaa waa xanuunsan yahay, ha la caawiyo. Ilaah baa wax caawi karo. Sadaqada yar, sadaqa yaraan ma lahani, sadaqada aan baxsano. Waxa waaye murugada aawadiis waxaa laga yaabaa hadalkii inaan isku dardaro, waan dareemi karaa, aabba caruur lahaan ahay. Maanta cunugaaga hadduu wax yar soo gaaro caawa ma seexanaysid, intee lagaa haya, intee lagaa haya, intee lagaa haya. Waagaa laga yaabaa soo lugle wax yar soo gaara in waaga kuugu baryaysiiyo murug adigana mafahant amba aad la ordid oo daktarka aad la aadid markaas.
Cunuga iga xanuunsan, saanaan ku arkay, saanaan ku arkay. Laakiin qofkii awoodin ka war inay takhaatiir takhtar u wadato, maxaa la yihahdaa, takhtarkii oo hadduu joogana oo maxaa la yihahdaa oo la dhahayo lacagtii cunugtaada cusaalka lagu daaweyn lahay la imaad, aysa haysanin, meelay ku cawanaysa jirin, aaba ku cawanaysa jirin. Waa ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed inay usoo bandhigto duruufta kalifayso. Ilaahay ha caafiyo maskiintaas, annagana kuwa sadaqada la baxo Allah naga dhigo. La xanuunsanayna hooyadaas cunugta agoonta haysato, 80 iyo dhowrka kun laga rabo. Labada cudur waa isku hal cudurka, laakiin midna waa kii dhiigga, midna waa kii dhuuxa. Waxbaan ka qaban karnaa dheheen. Ilaah baa ha u fududeeyaan leenaha amuuraha. Ilaahay caafimaadkaa siiyo biidni Illaahi kariim. Annaga Soomaalida dad isgarab qabtaanahnay, mar walba dad wanaagga jeclaanahnay. Cunugtaas waxaan iga codsanaynaa in la caawiyo. Qof walba qofkii sii gaarsii karta sii gaarsiisato. Sadaqada qofkaas ay la baxdo, adigana qeyb ayaa la baxday, maxaa yeelay waa gaarsiisay. Haddaadan gaarsiin lahayn ma gaari lahayn qofkaas, mana ogaa lahayn. Mar walba aan isgaarsiina wanaagga, xumaantana aan iska reebno. Xumaanta wax laga faa'iidayo waa yar tahay, wanaagga laakiin waxaa waaye wax badan ayuu ku tarayaa maalinta qiyaamo iyo maalinta adduunyaba. Ilaahay annagana caafimaad hana siiyo, iyadana caafimaad ha siiyo, inta muslim xanuunsanna caafimaad Allah siiyo.